Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel baa naga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kale cusub. Iska soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa vlog. Vloga maanta waxaa aada magaalada aniga ciyaalka. Waxaa waaye cunug yar habarar u ahay ayaan aada maantay, oo maalinta adduunka imaaday oo dhalanayay aanan aadin oo waqtiga ii saamix waayay ayaa hadda aaday. Soo dhawaada marka, soo dhawaada channelkeena. Hadaa ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noola joogi jirtane, aada iyo aada waa mahadsantihiin aan idin leeyahay dhammaantiinba. Waa kanaa, waa noo yimid tareenkii, waa soo raacnay, boosaa fadhiisanaa, raadsanoonaa. Waxaa rabnaa inaan isku soo horjeesano. Yaa waa kaasa, waa helnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka sheekeeya ninkan waxaa taaganahan, waxaa kaaga tegaynaa tareenka dhexdiisa. Hadaa dhunto, mataqaanaa lambarka hooyada? Mataqaanaa magaalada degan tahay oo anaka hadaa degana? Mataqaanaa adduunyo oo meesha oolinooba noo tixabo? Qosolooba nagu dilay, wuu naga yaabiye. Yaa wuu naga yaabiye, wuu naga yaabiyey ninkaas. Waa kasoo degana tareenkii, magaalada rabna waa nimid. Utraqaa aadnay shalay, Utrecht magaalada aan kasii rabna waa nimid. Tareenkii waa kasoo deganay. Hadda waxaa waaye xaafadda dhexdeeda dhex lugeynayna, centrumka. Labadaas qofood waxaa waaye dab ibaasiina isku yihiin. Qoftaas dheer waxay jeceshahay ninkaas inay kuuskuusto ee qabato maanta dhan ee sisido. Asina wuxuu leeyahay, "Ha itaabanin, ha isidsidin, iga fuuq, aniga nin weynaa ahay, aniga nin weynaa ahay," oo taagan yahay. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Shibiska dhaha waa kaasaa. Hadee magaaladii dhexdeeda wareegunaa, xaafadii u soconay, centrumkeeda waa halkan, dukaamada ay kasoo adeeganayeen waaye. Luuqyar meeshaan ah maraynaa. Weli dooday wadaan labadan. Waxaa taaganahay ordaha gadaal mara, labadiina qof gadaal ha marto, ani waa i xaweejiseyne. Yaa labadiina qof gadaal ha marto, waa i xaweejiseyna taagana. Tana haddana lagu camirtay, yaa gabadheedii haddana ku camiratay. Qoftan dheer ma joogi karto iyadoona qof saaraan, ma fahanteen? Maalinta ay nala joogto ee nala socoto ama waxaa la yiraahdaa ee shaqo lahayn ee guriga joogto, wayna dabagedisaa. Yaa marka asxaabta sharafta leh, ka sheekeeya ciidiinii, saa u ciideysateen. Yaa anaga maasha Allah tabaaraka Allah si qurux badanaa u ciideysanay. Hilib idinka yaa raayay? Hilib cunoob idinka yaa raayay? Yaa ma hilibkaa cunteen? Meeqa hilibaa cunteen? Meeqa neefaa qalateen? Yaa waxaa laga soo sheekeeyay ciidan. Waxaa waaye ciida hilibka oo maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa labadaas qofna waa kuwaasaa dhaadheer. Iyo mataqaaniin, intaad taqaaniin soo sheega. Intaa waxaa ku xirxir, ilmay ku xirxirooyaan buufino ay buufinooyaan. Waa la xirxiray buufinada kulligood, laakiin kuwa dhulka yaa yaala ayagaa rabo inay buufiyaan, ma fahanteen? Ay xirxiraan. Maasha Allah. Meeshaan marka waxay taagan, anagana buufinkaa xirxireynaa, waa shaqeysanaynaa. Ay taagan yihiin, waa shaqeysanaynaa. Waatana maa-id qurux, waatana halkaana ku buufinaysaa. Beebiga waxiisa dhan waxaa laga dhigay shabeelaa laga dhigay, shabeel libaaxa yar oo guriga u dhashay waaye, ma fahanteen? Waa libaax yar oo guriga u dhashtay ninkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana waa ikanaa, meeshaana taaganahay. Wixii waa lasoo xirxiray, taartadii aa nooga dhiman meeshaan oo sugeynaa in maxaa la yiraahdaa miiska lasoo saaro. Kabacdi footooyinaa la qaadqaadaa, asi imaamadiisa, beebiga imaamadiisa waa la sawiraa. Yaa wiilkeyga Cabdiraxmaana gurigan wiilka ahaay, beebi ka ahaay. Hadda waxaa waaya beebiga labaadoo noqdo, ma fahanteen? Taartadii waatanaa, waa lasoo bixiyey. Yaa waa lasoo bixiyey taartada, fridgeka laga soo bixiyey. Waxaa dhawayaan ilmaha, kuwan waa la cuni karaa, kuwaana ma la cuni karo. Wixii la cuni karo, waxaan la cuni karin isku sheegi wayaan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kala bixinayay tiri baahiileydan. Haddana waxay tiri, "Habaryar, kaala adii kala bixi, ani waa ka cabsanaa inuu dhacee." Sorry, habaryar, kaalay kala bixi, inuu dhacaa ka baqaa. Markaa saas usoo qabatay waxay tiri, "Maya, maya, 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 ani waa ka baqaa inuu dhacaan ka baqaa." Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhab waa kaasa, waa soo siiyey. Geedka taartada la saarayay ee waa soo ilownan, fahanteen? Anakaan inaa soo qaadnay ahayd.
Waa soo iloon maraa tareenka soo dhex fadhiisanay, nagu soo dhacday laba qof oo waaweyn aan ku soconay. Ilaahay amarkiisa ku tiin male. Waxaa dhahan marka aqligaa la keenay gabartaas yarta, waxay dhahday baaquligaas keenta, kanaa kor saarayna keenan dhahay. Aqligaa kaa batay, maasha Allah. Waa kanaa hadda meeshaana bariiskeeni, doorada iyo chickenkeeni ama dooradeeni. Intan waxaa waaye baastadeeni iyo qudaarteena wii.
Saakay dadka guriga jooga fiidiyoga codkaaba ka saara la ahabo. Ii xiruriyaa hay hadda meelaa jooga uu soo taga haddana waa kanaa, way daba socdaan dhubuq dhubuq badanaa dadkan ayaga saakay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka qof walba anay soo raadinaya, waxaa leeyahay aawa islaantiita ka baxday. Ani maxay igu darsadeen bal, maxay igu darsadeen markay raadinayaan yar iyo walaa weyn bisinkiyo waraa nabadgeliya dhaareeriyo nabadgeliya. Marka waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, baaquligaas u gambisanay, dhac waa kor saaranabo. Waa kaasaa, adima ujeedaa, anima ujeediye. Kana snaapa dhihin, meel kasta ha dhihin, waa la duubay, waa noo soo dhamaatay xafladeena yarta ahayd, wiilkeena dhalashadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaafadeena usoo soconaa, wiilkeenana soo wadaayo, ma fahanteen? Marka hore tareenaa ku tagnay, kabacdi waxaa waay wiilkeenana soo wadaaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ay khalag ani abtiw iya, ma fahanteen? Wiilkaas yarkaa abtiw iyaani ay khalag. Alxamdulilah, waana kanaa hadee gurigeena afka soo aadinay. Fiidiyogan hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa vlogan inaa noo share gareysiin, in aa share noo dhehdiin ayaa idinka codsanaynaa, oo noo saartiin, maxaa la dhahaa, like-ta, subscribe-kana noo saartiin. Aada iyo aada waa mahadsantihiin dhammaantiina meel walba adduunka joogtiin. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadii naxariisa nagu gaarsiiyo, ciid ciideeda anagoo caafimaad qabna, alxamdulilaah. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raali ka dhigo, balaayadan Allah naga xijaabo, shari shaydaan Allah naga xijaabo. Shaydaankan kan la arkayay kaan la arkeyninba Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto oo anaga aanan arkeynin. Intii maxaa layidhaha xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Intii sanadkan ciida hore waalidkood la ciiday aan ciidan la ciidin, ama walaalkood ha ahaada ama aabahood ama ninkooda ay ka geeriyoodeen oo ciidan aan la ciidin, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uu baryaa inuu Jannatul Firdows al aclaa geeyo, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Yaa asxaabta, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad iyo naxariisa nagu gaarsiiyo. Marka fiidiyowgeenana waa kana, saa ujeediin, weli jidkaa soconaa magaaladeeni. Waxaa waaye wax yaraa nooga dhiman ay noo jirtaa. Marka share noo dhaha. Waxaa waaye inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Walaa isbitaalada markaa tagtid, waxa xanuunsan markaa soo aragtid, waxaa waaye waa lagu cimri qaataa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ummadda uu siiya Allah u siyaadiyo, laakiin caafimaadkaaga waxaa waaye inaa Ilaahay subxaana watacaala ku baridid oo lagaaga ammaan helo. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.